Saxafiya wuxuu qoray waa la dilay, moobilkiisiina waa la qaatay. Inuu moobilkiisii la qaatay yaa ogeysiiyey? Siduu ku ogaaday? Yacni ninkan haddii la dilay, moobilkiisii in la qaatay siduu ku ogaaday? Waxaasoo dhan baa dabagal lagu haynayaa. Waxyaala badan oo layska qorqoraya dadku waa yacni dembi bay ku wada noqonaysaa. Marka aynu cagta u dhigno, aynu wixii soo baxa mar walba sugno. Waxa weeye SSC Khaatumo dhulkeedoo dhanna oo Laascaanood kow ka tahayna ammaan weeye 100%.
Dodal mara ku weydiin. Sorry. Hay ku socdo.
Walaal,
Su'aal ku weydiin, hay ku socdo.
May, waaba dhameeyey.
Dad eeg, annagoo dagaal ku jirno oo dadkeenii iyo xuduudkii wixii ba iyo in la dhaho Soomaalida dhan waan soo dhaweynaynaa, furaash soo jiitaa, reero loo baxay, waxbaa cadcadaan ah mise maxarweyn cadcadaan iyo waxyaalo imaadaan magaaladii de waa khalad, because anigu weli maanu dhameynin waxaanu halgamiyo wixii waxa qof kasta dhahna welcome wuu furan yahay, welcome wuu furan yahay. Antaas waxaa arkay khalad. Aniga qof kale wax ma saarayo inside wiilkan anigu maxuu ugu dhintay iyo meesha lagu soo ma ogi, laakiin aniga magaalada waxaan usoo gelinay dad cusubba waa khalad, waa khalad bay ahayd. Yes, antaas arkayna khalad tahay. Waxa kale dhan midda kale marka la dhahayo wax kasta ammaanka laamaha ammaanka u daaya, cidna la shaqaynaynin, dadkii dhan seexseexdeen, hadhow teele ammaankiina waxba samaynaynin.
Walaal, ii yaqaan
Marka dhahay ammaanka u daa, dadkii ammaanka u daaya, wax ammaankii meeye marka hadda?
May, waa ku fahmaya, isug walaal, isug, waa ku fahmaya. Marka lagu leeyahay albaabka yagu wuxuu u furan yahay Soomaaliya oo dhan, container kuma noolid adigu, magaalaad ku nooshahay, caasimad weeye, ammaan weeye, dowlad baa ka jirta, system baa ka jira, kala dambayn baa ka jirta. Waa run, way ku saxsan yihiin.
Maxaa ii door niikinaya? Maxaa Yusra Harti niikinaysaa? Inta dadka soo dadka wuxuu baaran yahay bay soo
Ayka dad bay soo waalay taleefana lagu itixaamay.
Hay, hay.
Marka in la dhaho welcome cid kasta, walaale, waa sax. Meeshan istaraatiijiyad fog bay.
Marka Magaalada may si magaalada dagaalka ka dhamaan anaa kaa duwanahay, laakiin marka dagaal ka dhamaano, waxayna dhammaano, xoog loo sameeyo, way iman lahaayeen. Hadda ammaankiina loo daayay in yarna waa dhacsan yihiin. Ku soco, laakiin dhamayso.
Maxaad markan hee?
Ku soco, ku soco.
Magaalada maxaa dagaal markan
Marka ha dagaalka lasoo dhameeyo, meel kasta lasoo xirbo, dadku dhihi welcome, laakiin hadda muu ahayn timeka la dhihi lahaa dadka welcome. Ku soco, ku soco laakiin.
Walaale, dagaalka inaga dhulkeena kama jira hadda. Dagaalka wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Keliya meelaha xuduudaha la isku haystaa in inta dagaalka inta aad ku jirto in leeg bay iyana ku jiraan. Hadda maxaa kuu sheegaa, Puntland dagaal bay ku jirtaa, waxayna kula jirtaa Daacish bay kula jirtaa. Macnaheedu ma aha in Puntland dhulkeeda dagaal ka socdo. Adigu dagaal baad ku jirtaa, Somaliland baad kula jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha in dhulkaaga dagaal ka socdo, soodimuhu ka socda. Kuwa hadda waqooyi galbeed inaga xiga dagaal bay ku jiraan, yacni maamul goboleedka waqooyi galbeed la dhaho dagaal bay ku jiraan, aday kugula jiraan, laakiin macnaheedu maaha inuu Hargeysa Burco ka dhex socdo. Marka aynu kala saarno wixii haynoo kala baxbaxsanaadeen. Dagaal dhulkeenna kama jiro, nabad weeye, peaceful weeye, adduunyada dhan baa sheegaysa, cid kastaana waa lagu soo dhaweynaya, ammaankana annaga suganayna. Container kuma noolin, magaalaad ku nooshahay, waxa weeye caasimad loo diyaarinayo, ummadda Ilaahay oo dhan baa isugu imanaysa, wax kastoo ammaankeedana annaga suganayna. Waxaanoo kale ma dhaca ma inay dhacaan ma caadi ma tahay? Haa, waa caadi, nolosha adduunkay ka mid tahay. Yurub bay ka dhacaan, Maraykan bay ka dhacaan, mar kastaa laisku dila, madaxweyneyaal baa la dila, wasiiraa la dila, waa dhacdooyin adduunka ka dhaca. Yacni inaynu ka hadalno mooyaane, dhacdadaasaa dhacday, say ku dhacday mooyaane, kama dhigi karno wax aan dhici karin. Waxaanu dunidaad ku nooshay adigu kuma noolid, dhulka hoostiisa kuma noolid. Dunidana waxaa maalin walbay hortaada ka dhacaa. Yurub dhulka uga ammaanka badan baa dunida lagu tiriya, haddana saasoo ay tahay sikisiki bay wax uga dhacaan. Kanuna waa wax meel kale laga soo xawilay weeye. Haddana wax inaga khaldamay ma jiraane, yacni inaynu isweydweydiinno oo maxaa siday u dhaceen iyo goormay dhaceen iyo waxaa laga ogayay mooyaane, wax hadda yacni laysla karkariyo ma jiro. Dad baa magaalo dhan oo qarax ka dhacay baa la dhahaa, maxaa kuu sheega, waa laga sii socdaa, laga gudba. Marka aynu toobigeeda si yaro miir qabto uga hadalno, iyaynu ka dhigin bahalkii.
Dalmar, adaa dhameeyey. Sayra waa salaamaya iyo akhyaarta kale.
Nimanyo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago horta ee baadhis baa socota, weliba baadhis culus baa socota oo insha Allah natiijo fiican bay soo saareysaa. Dowladda baadhitaan bay wadaa. Ilaa hadda sida wax u socdaana si fiican bay wax u socdaan. Ilaa berina waa lagu dhawaaqay, announce bay dowladdu sameyneysaa. Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool horta dilal waa ka dhici jireen qorshaysan. Intay ka dhici jireenna weligeen maynu arag. Dee reer Sool baynu nahay, qof inta la dilay ma aragtay meel lagu tuuray waa inoo kow. Hadda kahor bayna arag, waagay nimankii ay joogeen bayna arag. Waa wax inagu cusub, waana shirqool, waa iska caddahay. Qofkii caqli waa fahmina waxay shirqool tahay meel kale laga soo maleegay. Waxaa jira xitaa waraaqaha ilaa hadda lasoo saaray, waxaa ka mid a ninkaasi in mudaxileedkiisii qunsuliyadda ay 3 maalmood kaliya uga harsanayd intaan la dilin. Waxyaabaha cajiib kale ay ka mid tahay baaritaanka lagu ogaaday ninkana, calaamadaha ilaa hadda lagu arkay waxaa ka mid ah in meel laga soo qaaday meydka, oo meydka maaragtay lasoo qaaday garow masaafo dheer laga soo qaaday oo meeshan lagu tuuray. Marka baaritaanka balenu ka horsugno dowladdaasina uu maaragtay baaritaankeenu sugaynaa. Waxna waa shil qorshe, waa dil qorshaysan. Dee saa ula socda dhammaantiin.
Fiiriisa, yaa ku sheegay in Garow laga soo qaaday? Xagee ku aragtay? Caddeyn ma haysaa?
Baaritaanada dee eeg, meydka waa la baadhayaa walaal. May garow de anugu ma odhan
Adaa dhahay hadda Garow laga soo qaaday.
Garow laftirkeeda.
Khadka kaa cas.
Sababtoo ah waxaa iska
Jigjiga qaado.
Sarah, waa ku salaamaya. I mean, this is waxa waaye, waa normal waaye. Markay wax dhacaan oo kale nervous lama noqdo, Sarah.
Maydan waa laga hortagaya, waa is like wixii oo kale inuu adigu eeg wixii markuu kuu soo socday intaasoo sano soo socotay, of course de waa ku dhacaya, waa confuse garaynaysaa. Waxa caadiya ma aha marka adigu magaaladaadi lagu dhaho shalay toole wixii ka baxday, maanta haddana kusoo laabtay. Of course de qofku fakara wuxuu isleeyahay, okay, hadda sidii ma bilaaban doontaa? Ma fahamti? Way dhici jirta so many times. So anu saasaa leeya ka wadi, ma fahamti?
Laakiin fiirida, this is waxa waaye horta waxa waa waaye shirqool waaye. Baaritaan fiican in la sameeyo waaye, laamaha ammaanka oo professionalka ah in laga warsugo waaye. Haddaa aragtid spinka, maaragtay, people accusing dadka kale, number one suspect, xataa booliiska markay sameynayaan, qofkaas waa suspect waaye. If somebody says to you qofkaas saasaa loo dilay, how do you know? Oo qofaa ka dambeeya hadduu ku dhaho, qofaa ka dambeeya hadduu ku dhaho, how do you know?
Oh, that's what waa wiilka weydiinay halkaas ku dhintay. Okay, xagee ku aragtay? Indhaha ma soo saartay?
How do you know? Ha. So marka politically waxaa jira dad oo politically motivated ah oo wax spin garaynaya. Marka yay la jiraan? That's the first question you ask yourself. Why? And one thing we know 100%, istaraatiijiyadda oo dadka landriska oo soo atagaya ee muxuu ahaa SSC, the number one goal is waxa waaye to split these people animosity dhex dhig their supporterskooda. That's the number one goal. Waana easily understandable waa. That's one thing waa. Politically dadka oo raba inay politically kala jiitaanna, iyagana marka federaalka marka iyo dowladda matala soo qaata neighborka kale oo Puntland, iyagana they targetkooda waxa waaye split politically. Iyaga kuwan politically isku hayaan, kuwan waxay isku hayaan militarily iyo geographically, garanaysaa? So each group they want to split that. Waana understandable waa. Ani haddii maanta qof oo supporter u ah governmentiga uu accuse gareeyo Puntland, yeah, political motivated. Qof oo landriska ah hadduu attack gareeyo muxuu ahaa Puntland ah ka dambaysa waxaa bla bla, waa politically motivated. It's simply understandable waa. Ma la jiraa how does he want to win? Really? Dadka oo Puntland jooga 99.9 they want to SSC inay win garaysa rabaan, dhulkooda inay iyaga haystaan, maamulkoodana haystaan. Majority saas waa. The peopleka oo haterska ah oo raba dadka in la divide gareeyo, one strategy haystaan. Strategy.
Adiga xaggaaga weeyaan. Adiga kaa xun khadka magaca.
One strategy haystaan these people together iyagoo ah, they win militarily. Waxaa la rabaa politically in loo defeat gareeyo. Simple. Anybody who can understand one plus one is just like that. Okay, now what they will do, their dirty tricks. Let's say hadda kasoo qaad muxuu ahaa Sarah, one door, one side of the door or area checkpoint waa close, waa highly guarded waa they're not gonna try that area.
Dadka ilaaliya way ka tagaan, waxay u dhiibteen maamulkii, ma fahamtay?
Ah, plus that Sarah, politically markaa fiirisid dadka oo reer SSC, politically markaa fiirisid, they struggle a lot. Qofka markuu struggle a lot soo galo waa highly suspicious waay. Laakiin waxa waaye political spinka waa la khaldi karaa mararka qaarkood, and there is a little bit jumpy ku jira. Don't be jumpy. Reer Khaatumo waxyaabo badan waxay u baahan yihiin in macnaha highly loo educate gareeyo. Waxay kaloo u baahan yihiin the
Dadka waxaa soo qaatay, eeg please, dadka lacagta soo qaata ku jira oo og waxay sameynayaan oo og inay meesha maamulka burburiyaan rabaan, ma aha dadan ogooni waxba ay sameynayaan.
Exactly, waxaan ka rabaa laakiin
Walaal, waxay sameynayaan way yaqaanaan, ma dhihin ma yaqaanaan, educated maaha. Waxaan problemka way yaqaanaan waxay sameynayaan, ayagaa rabin, ma fahamtay? Ayagaa raba maamulka inay burburiyaan oo Cirro u imaaday iyo door u niikinayo, ma fahamtay?
Ah, may laakiin waxaa la rabaa
Gabadha Ilhaan maxay tuurayba ayadoo taqaanta waxay ii sheegaysay.
Yeah, laakiin majority, Sarah, majority of people of Khaatumo waxaa laga rabaa like the real issues kama aragta.
Wallahi Caddeyn ma haysataa laleeyahay, ma yaqaanaan caddeyntii, so dan ma dhacday, okay.
Marka waxa waaye, laakiin fiiri, so far maaragtay, so far how things are, mataqaanaa, waa really good waaye. Plus that hadda wixii ka dambeeya waxaa dadka awareness la sii geliyey waaye oo la dhaho vigilante ahaada, aad isku ilaaliya.
Like, marka hore ma la isdhigan lahayn, ma fahamtay? Marka hore la isku dhigan lahayn, that's the issue. Maalin kasta oran buu ahaa laiska qosqoslaa. Af Soomaali ma yaqaan, waa laiska qosqoslaa, everything waa la yareereystay. Taasaa problemka haysan, anagu waa la yareereysanaya walaalo, ma fahamtay? Wax oo caadi ma aha waxaan yaa la dhihin waa caadi, ninka caadi nii tahay, laakiin anaga caadi noo ma aha. Waa wax dhici jira, waa in laga taxadiro, yaa la dhihin waa caadi.
Waa intaas ay islaamaya.
Ana ma fahamsanin meeshan waxa weeyaan waxbaa ku jira, so anu waa ma dafir, waxbaa ku jira, waa dhahay waxbaa ku jira, yes. Ma loo deenay amniga, ma loo dhaafayo cid kale, shacabka dhaheena kaca iyo loo deenay ammaanka, waxba lagu talagelin. Intaas waa khalad maaha. Leila maxaad ma ku socon Jigjiga, meesha ma fahmi karto dadka u meenis ma dadka.
Haa, horta Sahroy, waa sida intaa Dalmar sheegay. Horta dadka waxaad moodaa inay cuqdadii iyo siyaasadii iyo xumaanta iskaga mid tahay. Iminka dadkan le qoladaasaa dishay ama halkaasaa lagu soo dilay. No, no more, thank you. Caddayn baa laga rabaa. Nin allaale ninka waxaa sheegay. Hadda imika inanba halkaas waxay ku tiri madaxa iyo gacmaha baa laga soo jaray ninka baa layidhi. Hisbaayar. Hadda Darwiish wuu ku imaan karaa booliska. Ninka waa la dilay, meesha waa la geeyey, rasaas baana lagu dilay. Waana afisiyoon laga soo shaqeeyey oo sheeko adag ah. Ciddii kasoo shaqaysayba waxay doonaan ha noqdaan. Waa un wax daba socday qofkan oo dhibkan waday oo inaga maaragtay horumarka iyo dhibaatada iyo waxa boqol cadow baad yeelan kartaa. Kuwii aad shalayto arkaysa cabaadkii ka dhacayay saaka khudbadii aad shidaysay Faysal Cali Waraabe ee kulahaa hay'adihii iyo caawimooyinkii wixiiba waa loo furay. Dee waa nooc walba waa lagugu soo dabagelayaa. Iyadoo wiil Cabdifataax la yidhaahdaa oo Soomaaliya ka yimi oo Buuhood la yimi oo cidi ka ammaansanayn ayaa dhexdiisa lagu dilay. Lama odhanayn qabiil iyo qolaa dishay, haddana nimankii daba socdaa dilay. Marka horta qof lama odhan karo reer hebel baa dilay, reer hebel baa cuqdad iyo haya. Qof allaale qofkii kelmadaa yidhi, caddaynta dowladda SSC Khaatumo isagay ka rabtaa. Weli waa la baarayaa, waa lagu jiraa, iyagaa laga rabaa. Ma garat? Dadka iska oo maaragtay personalityga isaga xanuunsanayana waa dhibka dhibabkaasay leeyihiin, oo markiiba wixii aad adigu necabtaad ku hadaaqaysaa. Ninka xitaa saaxiibadiisii cid ugu dhowaa oo uu la joogay xitaa war lagama hayo ilaa now, qof sheegay ma jirto. Ilaa haddana dowladda baaritaankii bay ku jirtaa, laakiin mission ma yahay? Haa. Ma la soo sameeyey? Haa.
Ma la dilay isagoo nool? Meesha ma la geeyay? Yes. Meyd baan lagu keenin, lafaan lagu keenin, cuus baan lagu keenin, dhiiggiisa iyo xabadihii lagu dilaa meesha yaala. Dadkaas waxay ku cadaynaysaa dadkan sheeganaya inay SSC war ka hayaan inaysan natig warba ka hayn. Ee waxay ila tahay idaacadaha ka dhegeystaan ay ku warramaan. Gooyi call saldhigga Laascaanood dad soo waraysa sidii wuxuu dhaceen. Imika caddayn baa laga rabaa, waxaa laba wixii wariye iyo wixii wax soo qoray.